Munaasabad lagu xusay maalinta caalamiga ah ee ka shaqaynta horumarinta arrimaha bulshada oo ay soo qabanqaabisay kuliyadda arrimaha bulshada ee Jaamacadda Hargeysa oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socday xukuumadda, ururada bulshada, Jaamacadda Hargeysa, hay-adaha caalamiga ah, ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa iyo martisharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay kana warramay ujeeddada munaasabadan loo soo agaasimay hormeedka kuliyadda arrimaha bulshada ee Jaamacadda Hargeysa, Mukhtaar Caabi.
Adduunyadoo dhan waa laga xusaa, innaguna maanta waxaan xusaynaa caawa ahaan ardaydii baa soo jeedisay in la xuso.
Maxamed Axmed Sulub oo ka mid a mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, madax ka kala socotay hay-adaha caalamiga, ururada bulshada oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay qiimaha ay leedahay in qof kasta uu ka shaqeeya arrimaha bulshada.
Waxaan aada idinkugu hambalyaynayaa inaad keenteen spiritkii iyo magacii oo adeegayaasha bulshada oo aan Somaliland hore u jirin. Taa waan kugu hambalyaynaya. Social problemska ka jira Somaliland ee dadka dhimirka qaba iyo ciyaalkuba yihiin aad daryeeshaan, aad iyo aad baan idinkugu hambalyaynayaa. In jaamacadda aynu ka soo saarnay maanta eventkii oo aynu ballaareyno waxay keenaysaa visibility bay u keenaysaa eventka.
Dhalinyaradan aad baan runtii ugu hambalyaynaya, waayo shaqada ay qabanayaan ay bulshada ugu adeegayaan waa shaqo aada u muhiima.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geele oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay sida loogu baahan yahay inay bulshada Somaliland ka shaqeyso horumarinta arrimaha bulshada iyo doorka looga baahan yahay in qof kastaaba uu ka qaato horumarka qarankani doonayo inuu hiigsado, iyo sidoo kale maalintani qiimaha ay ka leedahay adduunyada.
Waxaa ii farxada inaan haysto maanta baalal aan ku duulo ama dad buuxin kara kaalinta ay u baahan yihiin bulshada reer Somaliland. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Hargeysa ee maxaan sheegay social worka. Waxaa runtii aan odhan karaa waa dad ay u baahnayd aqoontooda bulshada reer Somaliland, waa cilmi ay ka qatanayd oo runtii waxtar iyo tayo badan u leh. Tiinaasoo wada hana qaadayoo madee waktigeedii gaadhayna wax badan baad qaban doontaan. Runtii waan idiin hambalyaynayaa, waan idinku soo dhaweynayaa wasaaradda, waan idiin mahad celinayaa. Waxaa diyaara dhammaan xeerarka idin anfacaya ee ay wasaaraddu gacanta ku hayso.
Dhammaantiin waxaan rajeynayaa guul wanaagsan. Waxaan runtii idinku bogaadinayaa facultyga aad doorateen oo ifkana aada sumcad kaga tegi doontaan, aakhirina Ilaahay subxaana wa tacaala cid walbood wax u qabataan oo abaal iyo wanaag idinka siin doono marka aad niyad wanaagsan aad ku qaabishaan. Waxaan idinku dardaarayaa qalbi adayg iyo samir iyo niyad wanaag.
Dhammaanteen waxaynu isu dardaarmanaa inaynu noqonno kuwo u taagan inaynu dadkeenna waxtarno, inta jilicsan iyo inta baahidu hayso, innaguna aynu isku xidhnaano, aynuna noqonno dad dadka dhibkoodana la qaybsada, mudda iyo adduunkana wax kusoo kordhiya. Taasaynu maanta facultygayna u taagan yahay.